Barqamaalka niman yahu, barqamaalka, ragga barqamaalka leh ee ka keenay Buuhoodle, ee ka keenay Wirwir, ka keenay, ee ka keenay Marqaan, ka keenay, ee ka keenay Hawd, ee meel walba ka keenay. Adeer, nin weliba degaan u qarin mayno. Nin weliba degaan buu leeyahay, degaankiisa barqamaalkiisa ha geysto, kama ogolin.
Qabto dawladda cod dheer iyo cod gaaban waxaan ugu sheegaynaa dhibaatada halkaa ka soo socota in laga hortago, in wixii toobaliga ka baxsan dawladdu ay cagafyo iyo ciidan u dirto, anigu kaan leeyahay ku jira loogu horraysiiyo, lasoo baabi'iyo. Haddii kale waxaa ka imaanaya cawaaqib xun oo ayna ka gayoonayn.
Waxaannu caddaynaynaa haddaannu reer Maxamuud Cali nahay eeriyada inaanan meel la qodayn, meel la sila ku xidhayn, meel la beerayn, meel la iibinayn. Intaa haddaanu annagu iska xaaraantinimaynay, adeer, nin kale oo meel ka yimi ka dulqaadan mayno.
Joogaya ka dalka jooga, nin waliba isleeyahay xaggaad 100 halaad ku samaysaa oo deegaan baabi'ina. Wuxuu u badan yahay barqamaalkaasi deegaanka iyaguu badan yahay, ilaa Qudhacdheero, ilaa Gambadhe, ilaa Saxa Gebagebo buu fadhiyaa. Waxaan uu sheegaynaa maanta laga bilaabo nin walba barqamaalkaaga ama tuuladaada geyso ama gurigaaga geyso ama Laascaanood ku soo xeree. Kama ogolin nin dambe oo barqamaal ahoo ama hawda ka keene ama dhooldaha ka keene deegaanka iyaga barqamaal ku lisayow dib u jiri mayso.
Marka waxaan ogeysiinaynaa maamulkaanu u dacwoonaynaa. Maamulku dhulka waxa ka qabto, garaadadu waxa ka qabteenoo ha tageen dhulka, oo iyagu sidaa Garaad Jaamacba berigaa u tegey oo isagu isu taagay oo u baabi'iyey, isimadu ha u tageen oo ha baabi'iyeen.
Ogoli in dhulkaa degaankaasi dad Dhulbahanto aanu wada dhalannay oo hunguridoona inaannu iskugu nimaadno oo ku wada hadallo. Waxaannu leenahay waa fidmo horteed dhulku, maamulku dhulka ha u soo diyaargaroobo, ha arkeen, waxa ka qabteen, calaamadaha ha naga rareen, baaqa sii daayeen. Maamulku leeyahay, annagu baaqi shacabkaanuna.
Bismi illahi raxmaani raxiim, sala allahu calayhi wasalam, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilaahay baa mahad leh. Halka kan annagoo ah beesha reer Maxamuud Cali oo ka mida Jaamac Siyaad Maxamuud Garaad, ka sii ah beelaha Dhulbahante, Hartiweyne iyo Daarood, waxaanu ku qabanaynaa, ka soo saaraynaa war-saxaafadeed go'aan beeleed ku saabsan deegaanka. Waxaannu u diraynaa communitiga SSC, shacabka ku dhaqan Sool, Sanaag, Bari iyo Cayn, maamulka SSC, golaha sare ee dhaqanka ee Dhulbahante ee isimada oo ugu horreeyo Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac. Waxa weeye dhulka dhibaatadiisa waynu aragnay. Waxaan moodaynay Hartigu inuu haddeer qalinjabis ka yahay dhulka dhibaatadiisa. Dhibaato fara badan bay naga soo martay, marka laga soo bilaabo Eerigo, Cagaare, Maygaagle iyo Qoriley iyo Waabacad, lagu xejiyo meesha la yidhaahdo Gelilebo, Buuraxa Xiqaydar, Hagoog iyo Dukuqooq, lagu xejiyo Dhabardalool, Booc, Lafweyne iyo meesha la yidhahdo Jidbaale. Waa inta aan ka soo qaatay, lamana soo koobi karo. Marka ka dambaysa wixii halkan inagu dhex maray innaga iyo Isaaq dhul buu ahaa. Dhibaatada ina gaadhayna waa ognahay, Isaaqna waaba ku jaaji qaado, waa garanaynaa meesha xaaladiisu marayso. Dhul baynu isku dillay oo Isaaqna isku dillay. Dhulku dhibaatooyinkaasuu leeyahay. Hartiyow, waxa weeye annagu waxaan rabnaa deegaanka ka tirsan degmada Lascaanood, waxa weeye waxad guduba kama ogolin. Dawladda hoose waxay xukuntaa, waxay leedahay kilomitir iyo limit, waa 5 kilomitir. Xafiisku halkuu ku yaal afarta qalba 5 kilomitir bay xukuntaa. Wixii ka baxsan waa xoola daaqeen oo rabna xoolaha aanu celinayna daaqaya xoolaha Soomaaliyeed oo dhan inay yihiin xoolihii gobollada dhexe halkan yimi oo la ogaa. Waxa weeye dadka ku yaacaya dhulka ee dhibaatada ka wada, ee ceelasha ka qodaya, ee siligyada marsanaya, waxaan rabnaa in wax laga qabto. Dawladda cod dheer iyo cod gaaban waxaan ugu sheegaynaa dhibaatada halkaa ka soo socota in laga hortago, in wixii toobaliga ka baxsan dawladdu ay cagafyo iyo ciidan u dirto.
Anigu ka aan leeyahay ku jira loogu horraysiiyo, lasoo baabi'iyo. Haddii kale waxaa ka imaanaya cawaaqi xur oo ayna ka gayoonayn.
Deegaanka maanta aanu joognay aanu ka hadlayno, haddaanu nahay Maxamuud Cali Jaamac Siyaadka Bari, waa deegaankayagii. Biyacabka iyo deegaanka cidna laga sheegan maayo, laakiinse iibinta iyo calaamadinta iyo dhulboobka iyo silisku xurista warnina ka yeeli mayno. Kuwa ceelasha qodaya hadeerto ka jooga, xoogguna yidhi ka khasaaroobin, xooluhuna yidhi ka khasaaroobin. Ninkii ceel qodanaya ama beer samaysanayo, dee tuulada ka samayso, ilaa dhulbaanta tuulooyin buu kala leeyahay oo ka daray dadka xadgudubka ka joojiya. Waxaan idiin sheegayaa, haddaanu nahay beesha deegaanka Maxamuud Cali, ninna uma ogolin wax ka baxsan xaaladda dhuldaaqeenka. Ninkii iibsada toonbalaykaa karinta ka sokeeya, wixii ka sokeeya waa xoola daaqeen. Ninkii iibiya oo lacagta siiya oo nin kale oo Soomaaliyeed ka iibsow, waxaad ogaataa inaadan walaahi degan oo bilaahi degan yaa ee waxa cidla kaa xulin.
Waxaan kaloo ogeysiinayaa oo la hadlayaa maamulka SSC ee barakaysan, maamulka barakaysan iyo wixii waxgaradahee reer SSC iyo dhammaan noocay u yihiinba, rag iyo dumar ayaannu wax u sheegaynaa. Waxaannuna u sheegaynaa dalkan in gobonnimo loogu noolaan jiray oo dad gobihii ku noolaan jiray oo aan la oodi jirin oo aan la xidhmayn jirin oo la iibin jirin, oo 58-dii rag intuu meelayare hungureeyey oo wax taataabtay, Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Cali uu istaagay oo uu yidhi: "Waryaa aheen reer SSC-yow, beer iyo beer kala doorta." Ay yidhaaheen: "Waxaannu doorannay beerka, beerna waa naga madnuuc," oo sidaa lagu heshiiyey. Iminkana raggii maalintaa joogay waxba kama noola, ninka nooli ma jiro. Dabadeedna markii raggii dhammaaday, waxaa yimi wax la yidhaaho dhul ood qabsi, iib. Marka waxaan ogeysiinaynaa maamulkaannu u dacwoonaynaa. Maamulku dhulka waxa ka qabto, garaadadu waxa ka qabteenoo ha tageen dhulka, oo iyagu sidaa Garaad Jaamacba berigaa u tegey oo isagu isu taagay oo u baabi'iyey, isimadu ha u tageen oo ha baabi'iyeen oo dadka ha ka ilaaliyeen isku dhaca. Dadka shacabka ahi hadduu isugu tago, isku dhac baa imaanaya, sidii ninkii hore sheegay ee dhulkii hore ee badnaa uu ka soo sheekaynaya laysugu dhacay.
Beesha reer Maxamuud Cali shirkana iskugu timi ee ay kaga hadlayaan degaankooda, waxayna arkeen wax u muuqday ee ma aha waxay dad kale ay ku eegayaan. Sidii hore loo sheegay, dhulkaas la magacaabay ee faraha badan, ama Hartidego ama Daarodego ama Dhulbahantego, reer weliba wuxuu leeyahay jifi. Dhulkan haddeer laga hadlayo, Lascaanood area, waa jifi Maxamuud Cali ee masruufannay ee ka dhigannay saadka. Adeer, xoolaha nool bay ahaayeene, wax kale kumaynaan kicin. Shilin yaro dibadda laga soo dirayaa waxa kale ahaa. Haddaba dadka xoolihii la dagaalamaya aan ka hor tagno. Haddeer baa laynii sheeg, maanu oggolin oo ma oggoli in dhulkaa degaankaas dad Dhulbahanto aannu wada dhalannay oo hunguridoona inaannu iskugu nimaadno oo ku wada hadallo. Waxaannu leenahay waa fidmo horteed dhulku. Maamulku dhulka ha u soo diyaargaroobo, ha arkeen, waxa ka qabteen, calaamadaha ha naga rareen, baaqa sii daayeen. Maamulku leeyahay, annagu baaqi shacabkaanuna. Haddii shacabku isku dhaco, maamul juri maayo. Idinkana intaasaan idinkula dardaarmayaa. Barqamaalka niman yahu, barqamaalka, ragga barqamaalka leh ee ka keenay Buuhoodle, ee ka keenay Wirwir, ka keenay, ee ka keenay Marqaan, ka keenay, ee ka keenay Hawd, ee meel walba ka keenay. Adeer, nin weliba degaan u qarin mayno. Nin weliba degaan buu leeyahay, degaankiisa barqamaalkiisa ha geysto. Kama ogolin, kama ogolin barqamaal. Barqamaalka waa dukaan nin baa leh. Ninkii daaqaya ee degaya ee xoolihiisa iyo gurigiisa u soo naqraacaya ee caws raba ee aan barqamaal lahayn, dhulka lagama xigo. Laakiin ninka dukaanka watee shanta gaadhi isdaba marinayow, adeer, dukaankaaga gurigaaga ku qabso.
Garan maayo Laascaanood inay laamiga tahay, dooxooyinku moodaya. Haddaba dadka waxaanu u sheegaynaa, horta dhulkan laysku haysto magacyuu leeyahay. Ka ugu horreeya Nuurdaaq baa la yidhaahdaa, Higle Shirdoon baa la yidhahdaa, Higle Caweer baa la yidhaahdaa, Dhagaxyo Caddaa la yidhaahdaa, waxaa la yidhahdaa Kurxaaji Cumar. War dadkaasu yay ahaayeen? Horta dadkiina dhulka qodanayo, markii dadka magacyada loogu bixinayey xaggee baad ku maqnaydeen? Innagu waxaanu caddaynaynaa haddaannu reer Maxamuud Cali nahay eeriyada inaanan meel la qodayn, meel la sili ku xidhayn, meel la beerayn, meel la iibinayn. Intaa haddaanu annagu iska xaaraantinimaynay, adeer nin kale oo meel ka yimi ka dulqaadan mayno. Intaasaanu u caddaynaynaa ummadda. Asalaam.